Waxaan u sheegayaa kuwa ku jira, nin kasta waa la seexay, ninkii ku dhintaa wallaahi mag ma leh oo cid isweydiin mayso oo waa lama ooyaan. Dadka intiina la dagaalamanaysa haddana waa la caydhiyey, labadii buurood baa la dhaafiyey. Waxaan leenahay gala taangiyada iyo suugga iyo tiknikada kaleba annagaa leh. Dhulbahanto nin walba kaad gaadho qabso.
Anigoo ka imid gobollada Sanaag iyo Hayland, ciidankayguna uu tayo iyo tiraba leeyahay, waxaannu kuu sheegayaa inaan maanta inaan Cambaashe anigu gacanteeda ku soo qabanayo, aan Dhulbahante ku hadlaynayn. Dhulbahante hadduu isu fiirsado, anigaan ugu fiirsan karin.
Ma aha ciidan in Cambaashe nala dagaalami maayo, Dhulbahante nala dagaalami maayo. Waxaa nala dagaalamayaa waa Somaliland ciidankeedii oo shaadhka loo bedelo in Cambaashiya Dhulbahante laga dhigay. Waana iska celinaynaa insha Allahu tacaala. Waa niman Isaaqa waxaan la
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa goobtii hore ee dagaal.
Warkaannu shalay idiin sheegaynay caddayntiisii waa aragtaan. Kaarayaashii baannu gacanta ku haynaa. Wiilkii nabaddiidka ahaa oo ahaa bayna wabeeda ku jiray, ina Cambaashe, gurigiisii, gaadiidkiisii, wixiisii waa lala wareegay.
Waana iska celinaynaa haddii Laha idanka ka dhigo. Dhallinyaradaan kala habaynaynaa, waa isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa. Annaga waa shacabkii, waa shacabkii, waa wadaadadii, waa ganacsatadii, waa dhallinyaradii, waa dadkii magaalada lahaa weeye. Argagixisada iyaga ah, iyagaa argagixisaa dadka, iyagaa argagixiya, iyagaa carruur laayey, iyagaa dumar laayey, iyagaa waayeel laayey, iyagaa culimmadii laayey, iyagaa masaajidka duminaya, iyagaa iskuulladii dumiyey. Annagu argagixiso ma nihin.
Shaqaynaya ee isku niyadda ee isku caqliga ee isku ciidanka waannu qabanaynaa. Cadow ka soo nasoo weerar waa qabanayna.
Laba Somaliland ma jirto, laba Jaamac Siyaadna ma jiro. Somaliland mid bay ahayd, Jaamac Siyaadna waa mid. Macnaha Somaliland waanu jabinay, way socotaa, waanu wadnaa. Waxa dhacaya waa annagaa ridanna, maydkoodii waanu ka tallaabsananaa. Ilaah mahaddi weeye. Dabadhilifkii na hor taagnaa ina Cambaashe oo awalba Sacad Yoonis buu ahaa. Dabadhilifkiina hor taagnaa waanu riixnay, waanu jabinay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay Laascaanood. Dagaalkaasoo sidaynu ogeyn ama miidiyaha maxay ahayday hore u sheegay, ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ee isugu jira, sidaanu horeba u sheegnay, maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso, inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxa ay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku, isagoo resistance u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa oo ay horeba u samayn jireen weeyi. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayno caddayntiisii, oo maxay ka mida dagaalka oo ku jira dagaalkaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu isxakamaynaya mar walba, wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo, arrintaana wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanu isdifaacayaa. Horena wuu isu difaaci jiray, maantana wuxuu sameeyey, maxay ahayday, wuu isdifaacay.
Oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkani waxa weeye magaalada Laascaanood. Nimankii Esele maanta isku day badan bay sameeyeen. Magaalada ilaa saddex meelood bay ka soo weerareen. Raggani waxa weeye waa jamaahiirtii maanta waa cibaadaysatay, jannaa dagatay. Haddeer waxaanu marinaynaa meesha la yidhaaho Gooja Cadde. Waxa weeye Abwaan Xariir weeye. Maalintii aan la doonayey, maalintaan la doonayey maantay noqotay, jannaa dagatay. Jamaahiirta iyo odayaasha waxaa faraya nin waliba qorigiisa inuu qaato, qoryaha xun ay meelaha ka bartaan ay baadhaan, xeryaha iyo ay baadhaan, dhaawaca inaanay dilin, dhaawaca la qabto inaanay dilin. Inagu gob baynu nahay. Dhulbaanta wuu ka xeeran yahay dhaawaca in la dilo iyo dadka maxaabiista. Kii aynu xalay qabanayna waa sii day doonaa berito. Jannaa dagatay. Dhulkeenna hadday inoo ka tagaan waxba ka daba tegi mayno, ducaynu ugu darayna. Muuse Bixi wixii uu sheegayay iyo xisow dabagalladii iyo wixii uu sheegayay iyo waxaasi waa beno. Annaga xaqu waa xaq, annaga xaqu waa xaq, qorigaana noo xala. Xalka yagu waa qoriga. Waa tu wax sheegayay oo lahaa waxbaan soo wadaa iyo RRU, RRUdii xumayd maanta meeday RRU? Waraad aragteen hadda xitaa ciyaaladii foodheertaha buu soo fogay oo jeelasha meelaha xashiishoodalaha, xashiishoodalayaashii baanu wada haynaa. Marka waxa weeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan Ilaahay ka baqno. Allahu akbar. Nabi Maxamed aan ku sallino. Marka xiga, nimanka dhulka dhiiggoodu ku daadanayo waxaynu leenahay wixii ka mas-uulahaa, war baaqigooda kaxaysta. In dhiiggooda iyo usqudhmoonkoodu nagaga daato waddanka ma rabno. War usqudhmoonkooda naga fogeeya, dhulka lama rabno. War ka tegi maayo, war ka bixi maayo. War Muuse Biixiyow, war ha ku daalin, ha ku daalin gobolka Sool, gobolka Cayl, gobolka Sanaag iyo intii laga xukumo. War ha ku daalin. War carruuraha dabaqoodhigaa ee SLM ee maanta waxna laqa qabtay, waxna laga laayey, war wixii hadhay u tasho. Haddaad u tashan weydo, waxay aad aragto waxa ku dhacaysaa. Waxaad ogaataa, wax ma iga soo horreeyeen? Maya, waxna igama dambeeyaan.
Waa kugu dhacay,
waa kugu dhacaysaa.
Halka horta, halka ciidanku hadda joogo, halka ciidanku joogo horta waa Gooja Cadde. Karintaa waad garanaysaa, u taha saldhigeeda, u taha buuradu ku xidhan tahay. Wallahi waa la haystaa, bilahi waa la haystaa, laakiin haddana gudaha loogu jiraa. Dhaawacoodi iyo meydkoodina halkaasu daadsan yahay. Waxa weeye magaalada Laascaanood iska daayey, waxay gelayaan buuraha dhuxun bay haddar kusii dhow yihiin. Raggaas waa tageen waana dabashaday. Ninkaan waxaa leenahay qaniimada iyo ciidanka iyo ciyaalka ay shaqo qarantaa soo adeer. Annaga waxa weeye joogna Laascaanood inta nin raggaas u nool yihiin yaa adeer waa lagu noolaanayaa.
Waanu ku
Madaafiicda samarsa ama argaxisaa sheego.
Laba kelmadood gabayana ku daraya. Jamaahiirtu huluc iyo rasaas waa ku horontaa, waa ku horontaa. Jamaahiirtu huluc iyo rasaas waa ku horontaa, sida geel higlada loo qubay iyo heeligiiyo doortaas. Jamaahiirtu huluc iyo rasaas waa ku horortaaye, annagana dagaal iyo hanaan hiba naloo siiyey. War jamaahiirey, cibaadaysa.